Aan ku bilaabee, doorashadii daraad ka dhacday dalka Maraykanka ayaa bedeshay jawiga siyaasadeed ee dalkaasi, kadib markii xisbiga Dimuqraadiga uu la wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada, taa oo hoos u dhigayso awoodda Madaxweyne Trump. Waxaana la saadaalinayaa in 2da sano ee u hartay Madaxweyne Trump uu la kulmi doono cadaadis siyaasadeed. Dhanka kale, natiijada doorashadaasi ayaa sare u qaaday niyadda Soomaalida iyo dadka kale ee soo galootiga ah, kadib markii Soomaali badan ay guul ka raacday doorashadaasi. Haddaba, saameynta ay doorashadaasi ku yeelatay Madaxweyne Trump iyo aragtida dadka Soomaalida ee doorashadaasi waxaa warbixintan ku eegaya wariye Siyaad Siciid Saalax.
Shalay subaxnimadii shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad Madaxweyne Trump ayaa laga dareemayay hadalladiisa dabacsanaan aan hore looga baran, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu la shaqeeyo xubnaha cusub ee la wareegay sarreynta aqalka hoose, waase haddii laga helo dimuqraadiyiinta, ayuu yidhi. Haddaba waxaan weydiiyey sida ay madaxweynaha u saameyn karto awooddiisa natiijadii doorashadii dhacday garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi oo ah qareen degan gobolka Minnesota.
Madaxweynaha awooddiisa si aaday u saameynaysaa, sababta waxaan ognahay Maraykanka sharci ama hindiso madaxweynaha hadduu rabo inuu wax soo saaro, baarlamanka labada aqal waa inay ku heshiiyaan, aqalka hoose iyo aqalka sare. Baarlamanku mar alla markay rabaan inay sharci soo saaraan, labadii aqal haddayna ku heshiinin, sharci markaa ma imanayo.
Soomaalida Minnesota ayaa guushii doraad waxay u ahayd mid lama iloobaan ah, kadib markii ay soo saareen afar qof oo kuraas kala duwan ku guulaystay oo wada Soomaali ah. Waxay ahayd guushaasi dhacdo looga sheekaysanayay goob walba, guri walba ama gaari walba oo ay saaran yihiin laba qof iyo in ka badan. Waxayna dadkii Soomaaliyeed mahadiyeen soo bixii ay soo baxeen, codadkii ay dhiibteen oo ay ku soo saareen dad iyaga ka mid ah. Ugaas Cashuur oo ka mid ahaa odayaasha Minnesota ayaa leh waa guul in dadkeenna codkoodii ay maanta wax ku qabsadeen.
Cod qof iyo codkiisa. Waddankan cod baa wax lagu kala goostaa. Maantana waxaad aragteen codkiinnii inaad ku goosateen oo aad dhallinyaradiinnii ku soo saarteen. Midaasaad arkaysaan.
Soomaali Maraykanka ahaa ee guulaystay ma aha inay doorteen dadka Soomaaliyeed ee keliya. Waxaa musharaxnimadooda u ololeyn jiray dad Maraykan ah, waxaa codadkooda siinayay cid walba ama qoomiyad walba oo degan dalkan Maraykanka, iyaga oo danaynayay barnaamijyadii kala duwanaa ay soo bandhigeen iyo waxqabadkoodii hore, sida uu sheegaya Cabdulaahi Bashiir oo ka mid ah jaaliyadda Minnesota.
Dadka maantay soo baxay ma aha communitiga Soomaaliya inay keliya soo saareen. Waxaa soo saaray dad caddaan ah, dad madoob ah, dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa soo saaray. Maxaa yeele percentageka Soomaaliga ka qayb galay markaa fiirisid doorashada waa dad aad u yar, laakiin nambarka ay heleen dadka annaga aan rabnay waxaa siiyey dadkii caddaanka ahaa oo waddankan ku nool.
Waxaa la isweydiin karaa guud ahaan sida ay u saameyn karto Soomaalida iyo dadka kale ee segalootiga ah isbeddelkii dhacay. Waa kan mar kale garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi.
Soomaali iyo haddaan nahay guud ahaanba immigrant community-ga si wanaagsan bayna noo saameynaysaa. Micnaheedu waxaa weeye madaxweynuhu maalmihii u dambeysay hanjabaadyo badan oo bixinaya, shuruuc badan wax ka bedelaya, oo xataa ka mid ah carruurta meeshan ku dhashaan, inkastoo xataa dastuurtuusan awood u lahayn, haddana waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka fikirayaan si alla si dadka lagu dhibaateyn lahaa. Maanta wixii laga bilaabo, mar haddii isbedelku ay meesha January lagu gaaro, awoodda markay gasho Demokraatku ay la wareegaan housekaasayto, madaxweynaha hawshiisa dhan caqabad bay ku noqonaysaa, sababta wax isaga iyo sanadka keliya waxma soo saari karaan, waa inay kala gorgortamaan. Waxaan ognahay aqalka hoose xataa inay gabar Soomaaliya noogu jirto, Ilhaan Cumar baa noogu jirto, wax aad runta loogu farxo.
Inkastoo muddo sanad ah musharaxiinta labada xisbi intii ay ku jireen ololaha doorashada ay dadka guryahooda ugu imanayeen, dadka Soomaalida ah qaar ayaa waxay qabaan in haddii ay bixiyeen wixii laga rabay ee ahaa codka inaan mar dambe xildoonada loo arkayn. Waxaa sidaa ku mahmaahaya Cali Balcad oo ka mid ah dadkii codkooda bixiyey doraad.
Annagu dadkii codka bixiyey baan nahay. Dadkii aan doorannay waxaan rabaa inay siday albaabada noogu soo garaacayeen markaan albaabadooda nimaado inay ayaguna naga furaan, waxaan baahidaan u sheeganana ay wax ka qabtaan. Hore baan waxaan u maqli jiray nimaad dooratay iyo nimaad duugtayba dib looma arko. Sidaas yaysan ugu noqonin.
Dhammaan Soomaalida xildhibaanada ah ee la doortay ayaa xilkan hayn doona muddo 2 sano ah, Waxayna doorashada soo wada geli doonaan haddii uu xilka mar labaad u tartamo Madaxweyne Trump sannadka 2020-ka. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minneapolis, Minnesota.